War Siidow, soo dhawow.
Malaa'igta oo Abgaal abuurta iyo malaa'igta Habargidir abuurta.
Yaa. Hashaakulilah owra xaar weyse ma galo, hashaakulilah. Tanna waa kaa sugayna Sidoobow, midaanoo kalena horta waa kaaga fadhinay eebobow. Bal xaatirigu soo celi.
Malaa'igta oo Abgaal abuurta iyo malaa'igta Habargidir abuurta laandheeryaal miyaa? Malaa'igta Jareer Weyn abuurtana laangaab miyaa?
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Ma malaa'ig ayaa Abgaal uuntay, ase Habargidirna malaa'ig uuntay, ase Jareer Weynana malaa'ig uuntay? Waayahay, war waayo wir waraabo ka hor lahaa yimid. War soo dhawaada Soomaaliyay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii jimco waa la rabo khamiisow feefeytaa. War soo dhow, ninka Sidow la yidhaha ayaan rabaa oo xoogaa madax wareerka ku dhacay inaan hal iyo laba meeshaan ka yidhaha. Marka ugu horrey soo dhow, muuqaalkana meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqanna, fadlan YouTube-kayga anta tagtid soo booqo si aad mar walba u naqato daawada u horeeyo. Maalmo dhow oo nagu soo dhow waxaan kasoo day doonaa barnaamijyo adiga ku xiiso geli doono, bulshadana waxtar weyn u leh. Fadlan tag YouTube-kayga Cadaawa Yare si ay aniguna farxad igu naqato, adigana aad igala socoto wax walba soo gudbiyo. Qaybta ugu dambaysana waxaan u hadli doonaa barnaamijkayga dhibaatada ka taagan magaalada Jowhar oo dhibaato ba-an ah, ayadana waxbaan ka dhihi doonaa. Afhayeenka madaxweynaha Hirshabelle waxa uu ku hadlay inaan xoogaa yar asiga aan wax fahamsiiyo. Kulle hadalkaasi madaxweynaha Hirshabelle lama qabyo, laakiin asiga ayaan rabaa inaan xoogaa yar wax idhaaho. Soo dhow, qodobada ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddii aan ku bilaabo ninka Siidow la dhahay oo maalmahanba sidaa usoo socdo, sanka dadka saan ugu marmaray, oo mar Habargidir afka gashanay, oo mar Abgaal xabadka saaranay, oo marba meel aaday, maanta wuxuu soo dhigay Abgaal malaa'igaa uuntow soo dhigay, Habargidirna malaa'iga uuntow keenay. Waay, waa sidaa, malaa'igaa samaysow keenay, oo Jareerna malaa'igaa samayso. War eeboobow, malaa'igta ayadaa makhluuqe, ma malaa'igaa wax nool abuuri karto? Waa su-aal. Su-aashaasi bal inaan weydiiyaan rabaa hadduu caqli leeyahay. Maxaase ka keena hadalka intaa la eg? Maxayse tahay carada intaa la eg oo la gashay heer uu yidhaaho Abgaal malaa'igaa uuntay, Habargidirna malaa'igaa uuntay? Maxay tahay? Jareer Weyna uu yidhaha malaa'igaa uuntay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Sidoobow, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii uu hadalkaagu bato xikmadaadu ayaa yaraato, haddii uu hadalkaagu bato qiimahaaga ayaa luma. Qof hadalkeedu badan yahay haddaad aragto, amba stressay qabtaa, amba si kaley u xanuunsan tahay. Marka waxaan ku leeyahay horta malaa'igtu ayadaaba makhluuqa, maxmaba abuurtaba, waa makhluuq wanaagsan, waa makhluuq Ilaahay yiray laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay kuma caasiyaan, wixii la faray sameeyaan. Waayahay, adigu marka waxaa tiri Abgaalaa malaa'ig uuntay, waayahay, Habargidirna malaa'iga uuntay, Jareerna malaa'iga uuntay. Horta anigu weligay ma arag bini aadan malaa'ig uuntay, weligay ma arkin. Abuuraha aniga al shaksiya u naqaanaa waana Allaha waaxidka, kaas keligii ayaan u naqaanaa. Kan kun hadduu yidhaha fayakuuna ay ahayso. Waxaan ku leeyahay marka Sidabow, xoogaha maaragtay buuqa iyo stresska kaa batee, anta meel tagtid walaalow, Abgaal ku dhibaatay maayo, anaa kaaga damaanad qaadayo. Habargidir ku dhibaatay mayso, anaa kaaga damaanad qaadayo. Waxaan ku leeyahay iska imaad magaalada Muqdisho, stressa qurbaha kugu qabtaye, ehelkaaga inta iska timaad iska jiifo, qof farta ku saari karta ma jirtee, iska joog niyahow. Dadkan ka muxumid cabsida iska daa. Habargidirna kuma rabto, Abgaalna kuma rabiyin. Warniyo cabsida iska daa. Xamar waa lagu nool, intii madax madoobaa ku nool, qof si qaasa ku aadaysana male. Haddii aad hadasho codkaagaad leedahay. Marka waxaan ku leeyahay cabsida aad naga qabta haddii iska dhigtid, war walaalow iska imaad, anigaa ku kafaalo qaadayo, cid korkaaga taaba karta ma jirto. Abgaalaan taaba karin, Habargidiraan taaba karin. Nin waxaa naqataa iska dhexdhexaad ah, qof ma ku taaba hayso, iska hadal meelahaada iska qaqayle, iska joog. Laakiin hadda qurbuhu waaba ku waalataba, qurbaanta aadaa waaw tiriba. Hadda waa kaasa ka caabshay, waa kaasa maanta ninkii qurbihii uu ordayo Habargidir Abgaal ugu orday, waa gaa Abgaal iyo Habargidir waxaa uuntuu soo saaray malaa'ig meel u saare, meel uu wadahe Soomaaliya. War Sidoobow, in adeerow kasoo naqa halkaa jirtaa ku dhimanin. Sida ayaan ku leeyahay, intaa ka badan waa waali, intaan geed lagugu xirin kusoo naqa dalkaaga hooyo. Imaad magaalada Muqdisho, cid kugu haysata ma jirto, dadkaaga ku nool, ummadda Soomaaliyeed kamid tahay, iskaaga noolow, cid ku haysata ma jirto. Kulle ninka Sidow la yidhaha hadalkaas stressa ka keenay. War tolkeeyo Habargidir Abgaalo, ninkaa laga leexda, nacalaa shaydaan ku yaala. Olba ninkaas ma haysanina, waa ogahay, laakiin maaragtay xoogaa guulguuliska laga daayo. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, dhanka kale hadal aan lagu farxin ayaa kasoo yeerayo caasimada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Muxuu yahay hadalka? Wararta wararka qaar waxay sheegayaan in isku dhac dhacay shalay ilaa maantadan uu caawa ka jira saasaan colaadeed halka.
Ciidamada Danab ee halkaa ku sugan iyo sidoo kale ciidamada booliska Hirshabeelle ayaa isku dhacay. Ciidamada Danab ayaa waxaa la sheegaya inay wax dhibaateeyeen. Horta waxaan leeyahay marka koowaad, ciidamada Danab waxaad tihiin ciidamo qaran, lama rabo magaalana shaqa kuma lihidiin. Magaalada aad gelaysaan, ilma adeerayaalow, ciidamadayna sharafta lahow, ilma adeerayaalow, ka joogaa idin leeyahay. Qodobka koowaad, waxay idinku haystaan reer Hirshabeelle, booliska Hirshabeelle idinku haystaan waa magaalada aad dhex gelaysaan. Horeyna waa loo diiday in caasimadaha hub lala gala waaweyn. War ilma adeerayaal, horta adinku banaanka iska jooga. Haddii aan qodobka intaa uga soo tago, maanta waxaa la sheegayaa in ciidamada Danab ay xabadeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle asigoo u socday ilaboorka Jowhar oo usoo socday magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa la sheegayaa inuu naftiisa la baxsaday guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Safarkii magaalada Muqdisho uu ku imaan lahayna uu baajiyey, dibna uu ugu laabtay magaalada Jowhar. Waxaa leeyahay horta anigu, war ilma adeerayaalow, horta hadalkaasi maaha hadalna farxad gelinayo, waa hadalna cara gelinayo. In maanta dadkayni ay sidaa noqdaan, ciidamadii booliska Hirshabeelle iyo ciidamadii Danab ay isku dhacaan, wax lagu farxa maaha, wallahi insan in wax lagu farxa. Waxaan leeyahay marka koowaad, Ilaahay horta Allaha kala dhex galo, Allana birtooda biyaha kala dhex shubo. War madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxda kale halkaa ku suganay ha lagu kala dhex baxaan leeyahay ciidamadaas intaysan baasho dhanaanaan. Tan kaloo wax laga xumaada ayaa waxay tahay, afayeenka madaxweynaha Hirshabeelle hadal bartiisa Facebook ugu soo qoray ayaa wuxuu ahaa ciidamada Danab oo halkaa ku sugan wuxuu ku tilmaamay inay maleeshiyaad yihiin. War waxaan leeyahay, ciidamadu Danab maaha ciidamo maleeshiyaad, ciidamadaas waa ciidamo qaran. Horta gef ayaad samaysay. Waxaan la hadlayaa afayeenka madaxweynaha Hirshabeelle la hadlayaa. Ninkaas gef ayuu sameeyey, khalad ayuu sameeyey, ciidankaas wou dulmiyey, weliba dulmi cad ayuu dulmiyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, ninkaa gardarrada uu geystay iyo dulmigaas uu ciidankaas ku falay raalli kulle uguma tihid, waan ogahay. Ninkaa iska qaba, yousan shaatigaaga wasaqayn, yousan shaatigaaga wasaqayn. Ciidamadaas waa ciidamo sharaf leh. Haddii ay khalad galaan, bini aadan aan khaldamin ma jiraan, waa la saxayaa. Laakiin ciidamadu yaana maleeshiyaad lagu tilmaamin. Waa ciidamadii khawaariij daba kacay, 24 sac geedaha ugu dabagalayo. Waa nimankii khawaariij ka harsan weysay, ka hoyo weysay. In maanta lagu tilmaamo maleeshiyaad wax la dhegaysan kara maaha. Waa wax sharafta dilaya ciidamada, waa wax dilaya sharafta madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne, ninkaasi yousan sharaftaadu dilin, ninkaasi yousan sharaftaadu dilin, sidaa ayaan leeyahay. Waxaa la sheegayaa Hirshabeelle inuu khilaaf aan uu ka jiro caawa, xataa saasaan colaadeed ay jirto. Ilaah ayaa kala qaboojiyaan leeyahay. Madaxweynaha Hirshabeelle asigaa laga rabaa inuu arrintaas xalliyo. Guud ahaana barnaamijkii inta ayaa ugu baxaya. Daawadayaal, haddii ala soo gaartay muuqaalka, ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.